Isla arrintaasi cimilada ayaanu faaqidaada toddobaadka caawa ku eegi doonaaye. Hogaamiyaasha adduunka ayaa isugu yimid shirka isbeddelka cimilada ee COP 26 oo Glasgow, Scotland ka socda. Khubaradu waxa ay sheegayaan in markii ugu dambeysay ee carbon dioxide badan uu hawada galo ay ahayd in ka badan 3 milyan oo sano ka hor. Haddaba si noloshu ay caadi u ahaato, waxaa loo baahan yahay in la xadido carbonka hawada lagu sii daayo. Dhibaatooyinka isbeddelka cimilada waxaa ka mid ah masiibooyin soo noqnoqda oo ay ka mid yihiin duufaano waaweyn, roobab, abaaro, barakac iyo fatahaado. Barnaamijka caawa ee faaqidaada ayaanu ku eegi doonaa saameynta haddaba isbeddelkan cimilada sida tooska ah uu ugu yeesho deegaanka iyo habnololeedka dadka Soomaaliyeed. Waxaa igala qayb galaya wasiiru dowlaha deegaanka, beeraha iyo waraabka Puntland, Cabdirashiid Cali Geele oo jooga Garowe, iyo agaasimaha hay-adda Green Watch Trust oo deegaanka u ololeysa, Maxamed Xuseen Cabdi oo isna ku sugan magaalada Muqdisho. Soo dhawaada labadiinaba. Waxaan ku hormarayaa Cabdirashiid. Isbeddelka cimiladu saameyn inta laeg buu, wasiir, idinku yeeshay, gaar ahaan marka la eego gobolkiinan Puntland?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. BBC da iyagaasi waa wada salaamaya. Haddaan gudagalo su-aasha ah intee saameyn intee leeginu ku yeeshay isbeddelka cimiladu, runtii isbeddelka cimiladu waa aafo caalami ah oo caalamka oo dhan ka jirta, waana saan wada dareemaynan. Hadda waxaa ka socda shirkii lagaga arrinsanayey isbeddelka cimilada sidii laga yeeli lahaa, gaar ahaan Geeska Afrika guud ahaan iyo gaar ahaanba annaga Puntland ahaan. Si fiican baan runtii loo dareemay. Meelo badan oo ka mid ah waxaa ku soo kordhay dhir aan hore loo arki jirin, togag, wax badan. Taasina waxaa is leeyahay waxaa sabab u ah isbeddelka cimilada ee maalinba sii kordhaysa. Arrinkaasina waa arrin runtii aada noo taabtay.
Waan gartay, oo weliba gobolkan abaarahaasi aad sheegayso waxaa usii dheer duufaan iyo goboladan kale oo iyaduna maaragtay ay ku dhuftaan fatahaado. Waxaan jeclahay inaan soo geliyo Maxamed Xuseen. Maxay tahay baad is leedahay marka laga eego guud ahaanba Africa oo hogaamiyaashoodii shirkan ay ka qayb galayaan COP 26, khatarta ugu weyn maxay tahay, Maxamed, oo haysa kusoo food leh Africa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa mahadsantihiin bahda BBC Soomaali. Isbeddelka cimilada waxa uu yahay caqabadaha ugu waaweyn ee hadda dunida ay wajahayso qarnigan 21aad. Saameyntii iyo dhibaatooyinkii ka dhashana waxay ka dhahleen waxyaabahan la xal karin. Haddii aan u gudno Afrika ahaan, waxaa jira abaarihii iyo soo noqonoqonaya. Waxaa la qiyaasi jiray 10kii sano inay mar dhici jirtay Afrika guud ahaan celceliska inay abaare ka dhici jireen. Haddana waxaa la sheegaa meelaha qaar Horn Africa, Geeska Afrika oo kale, Soomaaliya ay ka mid tahay, in labadii sano mar abaara soo noqdaan, roobyari iyo heerkulka oo isbedela. Guud ahaanna waxay asal u yihiin habnololeedka bini'aadanka dhammaan iyo si mujaashihiisa adduunka.
Waan gartay, Maxamed. Hay-addiinan waxaad u ololeysaan deegaanka, waxaadna taabatay hadda inuu aad Soomaaliya oo kale abaarahaasi iyo fatahaadahaas aad sheegtay uu saameeyey, laakiin marka si gaara aad u eegto Soomaaliya waxay ku nooshahayba waa beeraha iyo waxa ka soo go'a iyo xoolaha. Sidee u saamaysay baad is leedahay haddaad aad tirana siiso cayiman?
Tusaale ahaan, haddii aan ku hormaro beerahoo kale, bishii hadda aan soo dhaafnay, bishii ka horeysay Sebtembar, waxaa la filayay inay da'do roobka beerta, roobka deerad inuu noo da'o. Saameyntii ka dhalatay isbeddelka cimilada iyo heerkulkii oo sare u kacay, ilaa hadda ee roobabka da'ay roobabkii la filayay maaha, meelaha qaarna maysan gaarin. Markii roobabkaas la waayana waxay ku sameynaysaa inay dhiirigelin weyso beeraleyda. Waxaa kaloo ay saameyn u geysanaysaa wax soo saarka dhammaan dadka beeraleyda wax soo saara. Kadibna waxaa laga yaabaa inay hoos u dhacdo cunadii ay soo saari jireen, cunadari yari la'aanna ay soo wajahdo ee dhammaan bulshada ku nool Soomaaliya gudaheeda. Marka haddii xoolihii la aadan, waxaa laga yaabaa baryahan inaad maqasheen idaacadaha inay jireen dagaallo ka dhashay as a result biyo la'aan meelaha da'day. Markii biyaha da'aana, reer miyiga badanaa shuruuc iyo wax kale iskaashatay iyo wax kale dhex gala ma laha. Waxaa laga yaabaa inay iskugu yimaadaan meelaha biyaha laga arko, ama galal ha ahaadaan ama wara ha ahaadaan ama ceel ha ahaadaan. Marka dhibaatooyin guud ahaan Afrika aan la wadaagna way tahay, laakiin khaasatan annaga waxay noo dheer tahay in baad loo waayo xoolihii. Waxaana laga yaabaa xoolaha jilicsan sida lo'da iyo ariga iyo dhammaan ay micnaha annaga nolol ahaan ugu tiirsannahay, laga yaaba in noloshooda ay meesha ku waayaan.
Marka waxaad leedahay annaga waxaaba noo sii dheer in cimilada, isbeddelka cimilada uu keeno dhibaato dhinaca amniga oo intii yartee la haystay la isku dagaalo. Wasiir Cabdirashiid baan soo gelinayaa. Mas-uuliyiinta Puntland baad ka mid tahay, maxaa idiin qorshaysan? Marka waan ogahay dadaal badan inaad geliseen maaragtay dhibaatooyinka ay cimiladu ay keeneen gobolka Puntland, laakiin wax la taaban karo oo aad ilaa hadda aad u qoondayseen ma jiraan?
Aad ba mahadsan tahay. Saad la socotaan, horta cimiladan, isbeddelka cimiladu waa la wada soconaa khataraha ay leedahay iyo waxyaabaha ay geysato. Annaga ka dowlad ahaan wax qorshe dheer aan ka leenahay waxa weeyaan inaan horta ku bilowno dadkii inaan wacyigelino si aan loo jarin wax dhirtii iyo meelihii gaadiidku ay marayeen, inaan dadka ka wacyigelino. Taasina waxay ku imanaysaa inaan u marino hadba SMS-da iyo raadayaasha iyo fariimaha aanu diro. Runtiina waan arrin aanu u diyaar garoobayno isbeddelka dhibaatada uu keenayso isbeddelka cimiladu, waana diyaar baanu u nahay inaanu dadka iyaga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ba laga wacgeliyo sidii loo yarayn lahaa isbeddelka cimilada, hadday noqon lahayd jaridii dhirta taasina iyo meelihii kale oo daadadkii iyo waddooyinkii la marayay iyo intaba inaan dadka ka wacyigelino.
Waan gartay. Ma jiraan marka, wasiir, Wacyigelintan marka laga soo tago, ma jiraan wax tallaabooyin oo aad dhihi karto alla ileh maanta dowladda Puntland waxaasay qaado ayna dhaqan gelisay?
Arrimahaasna waa arrin. Way jiraan, haa. Waxaa ka mid ah inaan dadkii had iyo goor la hadallo, inaanu dhinaano dadkii dhirta ha jarinina, inaanu dharka dhirta jaray iyo ugaartaba jaray inaanu maxkamadayno oo maxkamado ku saaro si ay markaa tusaale ugu noqoto bulshada reer Puntland.
Waa arrin wanaagsan haddii qofkii dhirta jara uu mutaysanayo ciqaab.
Waxaan hadda insha Allah noo qorshaysan oo qorshaha noogu jira inaan, saad ula socotaan baryahanka waxaan samaynay forestry-gii waxa la yidhahdo, inaanu dhir xirmayno oo markaa aanu 3 bilood dadka ka celino, kabacdina aanu hadhowta usoo degno si dhirtiina ay u baxaan, xoolihiina ay ugu noolaadaan. Marka waxaan samaynay oo hadda istaraatiijiyadda tahay forestry-ga oo kale, ilaalinta deegaanka oo kale, inaanu ka dowlad ahaan aan runtii ku tallaabsanay oo hadda ay miiska noo saaran yihiin.
Waa mahadsantahay, wasiir. Maxamed Xuseen, bulshada Soomaaliyeed markaad eegto, weliba dadkuna waxay u badan yihiin dhalinyaro, bulshada Soomaaliyeed intee la eg tahay baraaruga ay arrintan ku qabaan ama ay aaminsan yihiin in isbeddelkan wax dhaba oo xaqiiqa oo taabanaya noloshooda uu yahay? Intuu la egyahay baraarugaas?
Waa aad iyo aad su-aal aad u muhiimsan waaye. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada soo koraya. Waxaan ku jirnaa waddamada aan aad loo ammaanin markay imaato daryeelka deegaanka. Baraaruga bulshada marka aad fiirisid aad iyo aad u hooseeya, oo meelaha qaar markii loo comparison ama qiimeyn lagu sameeyo waddamada dariskeena oo kale ah, waxaan soo jirnaa maadaama in waddanka uu ka soo kabanayo colaado iyo dhaqaalo darro iyo burbur sokeeye. Laakiin hadda waxaa jira, maxaa la isku day ay wadaan dad Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, ama maamul goboleedyada ama waddanka ha joogaan. Wacyigii wuu soo kordhaya, laakiin wacyigii sidii la rabay maha, baraarugana aad iyo aad u hooseeya. Waxaan ugu baaqi lahaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in meel lagu soo wada jeesto, khaasatan maadaama Soomaalida ay yihiin dad aad ugu nugul diinta, in culamada diinka ay ku soo qaataan khudbooyinka Jumcaha in deegaanka la ilaaliyo, geeda aan la jarin, wasakhda la iska ilaaliyo, deegaanka daryeelkiisana aad loogu dadaalo, maadaama uu yahay mas-uuliyad wadareed annaga dhan noo wada saaran.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Gabagabadii barnaamijkan joognaa, Cabdirashiid wasiir, waxaan rabay inaan ku weydiiyo shirkan adduunkii oo dhan isugu yimid oo 200 oo wadan madax ka socota ay Glasgow ku shirsan tahay, 2 toddobaad ay ku shiri doonaan, maxaad ka filaysaan oo rajaad ka qabtaan adinku?
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan rajo ka mudnaa in wax ku ool ay ka soo bixi doonaan. Waxaana waa wax caalami ah, shirkan waa shir caalami ah. Marka waxaan is leenahay waxaa ka soo bixi doona qorshe aad iyo aad loogu diirsado oo dhammaan caalamka oo dhan wada gaara. Annaga ka Soomaali ahaan waxaa noogu jira agaasimihii guud ee wasaaradda, waxaan leeyahay agaasimihii guud ee deegaanka Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala wax khayr baan ka sugaynaa haddii lahayd.
Waan gartay. Maxamed, adiguna kolley dee waxaad tahay dadka u ololeeya ee farakutiriska ahee jooga wadankii, rajada aad ka qabtaan haddii aad tihiin dadka u ololeeya deegaanka?
Rajo aan ka qabano waxaa waaye rajo aad iyo aad u fiican, maadaama waddamadii shirkii kan ka horeeyey Paris Accord oo shirka ka ololeynaya inay waxyaabahan aysan dhicin ama aysan qabsoomin oo Maraykanka ku tuweynaa xilligii Donald Trump, maanta ay tusaale ahaan Maraykanka Joe Biden uu magacaabay secretary oo environment iyo climate change-ga, oo asagana hormuud u yahay inay shirkan qabsoon waxyaaba kusoo baxa. Marka rajadeena aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu kan kii ka horreeyey uu ka ronaan doono, maadaama saameyntiisa ayna wada gaartay dhammaan dadka dunida ku wada nool.
Maxamed Xuseen Cabdi oo Muqdisho jooga, aad baad umahadsan tahay, iyo Wasiir Cabdirashiid Cali Geele oo isna jooga Garowe. Labadiinaba aad iyo aad baad umahadsantihiin waqtigiina. Intaa ayaa kusoo gabagabaynaya barnaamijkii Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba nabadgelyo ayaanu idin leenahay. Habeen damba ayaa noo ballana.